Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Cali Maxamed Faarax Gaadayare, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey hooyo afar carruur ah oo ay dhashay ku gubtay deegaanka Naqdhabiijo oo ka tirsan gobolka Togdheer, taasi oo saddex ka mid ah carruurtani ay geeriyoodeen, halka kii afraadna xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Taliya Gaadayare ayaa sheegay in kiiskani la soo gaadhsiiyey qaybta booliska ee gobolka Togdheer, islamarkaasina ay baadhayaan sababta ku kaliftay hooyadani in ay gubto ubadkeeda.
Shalay 1dii iyo barhkii waxaana loo soo sheegay in afar caruuray ku gubteen guri oo ay labana dhinteen, labana dhaawac yihiin. Ciidanka booliisku sidii ay awalba ahayd caadada ahayd way ka howlgaleen. Gaadiid baanu u dirnay iyo baarayaal ka howlgalay. Gabadhii oo markaa daxsatay oo ka tagtay meeshiina gacanta lagu soo dhigay. Ubadkiina waa la soo qaaday, intii dhaawac ahayd iyo dhimasho intii dhimatayba isbitaalka la keenay. Baaritaankiina waanu bilownay. Mid kalena halkan uu ku geeriyoodo, markaa isagana dhaawac lagu keenay, midna dhakhtarka lagu muxuu ahaa lagu daweynayaa. Gabadhii dee dhibaatada geysatay, caruurteedii ay dhashay uun u geysatayna, saaka xabsigaanu u dirnay. Insha Allah waxaan leeyahay qoyska iyo qaraabadii iyo odaygii iyo eheladiiba iyo ciddii kolleyba caruurtaa dhashay ee ay ka soo jeedeen, waxaan leeyahay Ilaahay cawl saadiq cawl Allaha siiyo, sabir iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii ay ka soo jeedeen.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.